Dalxiiska, agaasimaha telefishinka, agaasimaha goobaha dalxiiska, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada, la taliya sare Yaasir Baafo, shaqaalaha dhammaanba, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda, aad baan idin salaamayaa. Furitaanka iyo hadallada intooda badan waxaan uga tegi doonaa wasiirka iyo agaasimaha tababarada iyo Ustaad Yaasir, laakiin laba shay un baan rabaa anigu inaan ka hadlo. Ujeedka koobaad aynu qabanay waxa weeyaan siyaasaddii guud ee wasiirada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee ahayd in la tababaro lana tayeeyo shaqaalaha wasaaradda si loo yaqaano ay u soo saaraan wax la yaqaano oo tayeysan. Ugu yaraan si guud marka hore marka laga sheekeynayo, ama maamul ha noqoto ama dalxiis ha noqoto, qofku markuu u tababaran yahay ee u diyaarsan yahay ee uu aqoon u leeyahay ee wuxuu ka fahansan yahay, in la tayeeyo si ay halka ay joogaan ay wax badan uga duwanaato. Taas ujeedka koowaad ee aan tababarkan aan u qabanay. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha tababarada oo hawshan aad iyo aad noogala shaqaysay. Ujeedka labaad oo aan rabnay inaan tababarkan u qabanay, halkan waxaa inoo joogaa Ustaad Yaasir Baafo oo runtii ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Maadaama oo ma naqaano goor la dhiman doono, goor meel la aadi doono, intuu qofkiina la joogana in laga faa'iidaysto oo runtii iyadana ujeedka labaad aan u qabanay bay ahayd. Hal shay baan idinkula dardaarmayaa. Wixii dardaarmaya, wixii kale waxay sii doona kolley wasiirka iyo sii doonee. Tababarka wuxuu noqonaya waa wejigiis, kanoo qurana maaha. Waxaa laga yaabaa wiiga soo socda laba kale, saddex kale, afar kale inaa aragtaan oo tababara aragtaan. Intaa waxaan rabnaa hal shay oo qura, wax saxan oo qurux badan oo laga dheehan karo. Innagu waxaynu nahay wasaaraddeena waa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, waa saddex wasaaradood waaweyn. Inaynu ka muuqanno. Aad baa umahadsan tihiin. Kelmadda qura ee aan doonayey aniga intaasay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.